Iyo teknolojiyadda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahanada, ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culummada iyo dhammaan marti sharafta iyo baha saxaafadda, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan ugu hambalyaynaynaa oo aan la wadaagaynaa farxadda shaqadii tirada badneed oo ay soo qabteen shirkadda Amtel, oo aan runtii u malaynahay inaysan jirin cid aniga iga xogaalsan meesha ay kasoo bilaabeen iyo halka ay marayaan. Waxaan xasuustaa in markii u horreysay oon la kulanay inay ahayd 2018-dii, haddaynu maskaxdu i khiyaanin iyo xusuustaydu. Waxay kasoo bilaabeen meel fog, waxayna soo qabteen shaqo dheer. Inta aan wada shaqaynayna muddadaas dheerta ah, marnaba kuma fakerin in weli shirkadda aan la daha furin. Marka had markii laigu soo casuumo la yidhi shirkadda ayaa la daha furaya, waxay ila noqotay wax aad iigu cusub, leanna muddadaas dheerta ah waxaan ka wada shaqaynaynay habraacyadii, nidaamkii iyo shaqadii. Runtii maanta waa idiin hambalyana, waxaan idin leeyahay shaqadii badneed oo aad soo qabateen waa miro dhashay, waadna guulaysateen. Hambalyo shirkadda Amtel iyo shirkadda Amal Express ay Amal Bank ay bahwadaagta yihiin dhammaantiin. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan shirkadda Amtel ku ammaano inay tahay shirkad sharciga u hoggaansato oo sharciga ku dhaqanta, isla markaana kasoo bilowda inay qaato ruqsad isgaarsiin oo aan siinay ruqsaddaas oo ay hadda ku howlgalaan. Sidoo kale inay yihiin shirkad lacag ka baxsatay oo sidoo kaleeto ogolaansho ugu haysta hay'adda isgaarsiinta qaranka hirarka iyo frequencies-ka isticmaalaan. Sidoo kale waxay number iyo ogolaansho u waxay ogolaansho u haysataa nambarada isgaarsiinta oo isticmaalayso. Marka waa shirkad ku dhalatay si xalaal ah iyo sharci, waana u hambalyaynaa, waxaana rajaynaynaa inay sidaas oo kale noola shaqayn doonaan sida ay noola shaqeynaan dhammaan shirkadaha isgaarsiinta oo aan haddaba dhammaantood uga jeedo halkan. Waa dhaqan cusub in shirkaduhu dhexdooda ay wada shaqaystaan, is soo dhoweeyaan, iscaawiyaan. Kulligiina waa mahadsantihiin. Waxaan soo wada qabanay sanadkan oo hadda dhammaaday oona u dabaaldegi doonaa waxyaabo waaweyn oo ku yimid dhammaantood hogaaminta wasiirkeena wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo runtii u bareeray howlo badan oo aan runtii la qaban jirin waagii hore iyo faylal badan oo aan weligood la furin, taasoo keentay in isgaarsiintu ay hesho suuq xor ah oo furan oo si wanaagsan u shaqeeya, dowladduna ay dakhli ka hesho, shirkaduhuna ay ku helaan environment iyo weel furan oo ay ku wada shaqey karaan. Sidoo kaleetana ay shirkadaha soo galayana ay heli karaan meel fiican oo ay ku shaqaysan karaan iyo waddo sharci ah oo ay ku tartami karaan, kuwii hore u joogana ay ku ilaashan yihiin oo ku xafidan tahay xuquuqdooda dhammaanteed. Sidoo kale wasiirka waxaa ugu hambalyeynaa in dhowaan in la wadaagana waa rajaynayaa dhowaan golaha wasiirada inay noo ansixiyeen xeer nidaamyaha xaqiijinta macaamilaadka maaliyadeed iyo hubinta tayada isgaarsiinta. Xeer nidaamyahaas oo sal u noqon doona maamulka furaha 252, kaas oo aan rajaynaa isaga naftirkiisa inuu dalka u soo u keeno awood ah maamulkii frequencies, awood ah maamulka isgaarsiinta midda imaanaysa iyo midda baxaysa, taasna uu ka heli doono dakhli aad u badan oo aan badankiis ku maqnayn shirkadahan isgaarsiinta, laakiin ku maqan meelo kale ku dhuma badankiisa. Taasna waa guul kale. Dhowaan waxaa ayadana hambalyo kale ah oo noogu jirta diiwaanka wasaaradda iyo hay'adda inay dib noogu soo noqdeen xuquuqdii aan ku lahayn satellite-ka iyo hirarkii aan lahayn, oo aan ka mid noqonay 31 dal oo Afrikaan ah oo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay, looguna soo ansixiyey heshiiska caalamiga ah ee isgaarsiinta adduunka, halkaasna ay ku xafiyeen xuquuqdeena. Runtii waxyaabahaas noo qabsoom oo dhanna waxay ku yimaadeen adkaysiga iyo go'aanka kooxda shaqo ee hay'adda iyo wasaaradda, hogaaminta wasiirka iyo wada shaqaynta shirkadaha isgaarsiinta dhammaantood. Intaas haddii aan la helina shaqa ma soconayso. Marka dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa shirkadahaas halkan jooga iyo kuwii hore u shaqaynayay iyo Amtel waa shirkad cusub oo kusoo biirtay horena u joogtay, ayagana waan hambalyaynaynaa. Waxaa jirta qodobo lagu celceliyay dhowr mar oo laga hadlay dhaqaalaha la iska daba maalgelinayo. Culummada waa ka hadashay, ganacsatada waa ka hadleen, dhowr qofna waa ka hadleen, shirkadahana waa ka hadleen. Amtel waxaan ku bogaadinaynaa kuna ammaanaynaa inay networkeeda u furtay in shirkadaha kale la isticmaali karaan, taasna ay beeqaaminayso maalgelin badan, maalgelin badan, maalgelin mar labaad ay geli lahayn shirkado kaleeto, laakiin midaan naftirkeedana lagu isticmaali maayo lacag la'aan, ee waa xuquuq iyo xisaab iyo lacag la yaqaano aa lagu sameynaa. Taasna waa mid ka mid ah korinta iyo tarmidda xoolaha oo ay nafarta shareecada islaamka iyo aqliga saliimka oo nafaraya, oo aysan ahayn in maalgelintii mar labaad la iska daboodo aanan la khasaarin. Runtii sida uu ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somlink waa xaqiiqo, waxaa jirta 7 tower oo hal meel ka taagan oo mid walba uu saaran yahay qalab yar oo uu hal tower qaadi karo, mid walbana ay ku baxday lacag, waardiye gaar ah iyo generator. Waxaan u soconnaa in la wadaago resource yarka waddanka yaallo, maalgelintana loo janalgareeyo meelo kaleeto ama loo leexiyo meelo kaleeto oo waddanka muhiim u ah. Dadku isma necbo, shirkadaha iyo ganacsatada isma necbo, ismana aamin darro, waana ismana aamin darreysno. Waa dad isku kalsoon oo waqti adag oo waddanku sharci la'aan iyo wax walba yin hantidooda isku aaminay.
Laakiin mushkiladdu waxay ahayd sharci la'aan iyo shuruuc lagu nidaamiyo ayaa meesha ka maqnaa. Annagu kaalinteena waxay ahayd inaan wacyigelin u samayna ma ahan, inaan amarna ma ahan, ee waa inaan wixii ka maqnaa oo ahayd shuruucdii iyo nidaamintii aan u samayno, ayada oo lagu hogaaminayso dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu intaba. Intaas ayaan ku maqannahay. Waa mahadsantihiin, waa nagu tashanaysa insha Allah inaan ka shaqeyno horumarinta ganacsigiina iyo shaqadiina iyo danihiina, aanan ka difaacno fagaaro kasta iyo forum kasta, idiinna sameyno shuruuc fududaynayo inay ilaaliyaan maalgelintiina, hubinta la'aan aysan gelinin, tartan sharci darra iyo mid cadaala aan la kulmin, resourcigu dalka uu leeyahay oo ku ilaashan yahay, xuquuqda macaamiisha ku xafidan tahay, dakhliga cadaaladda ah oo dadka iyo dalka u baahan yihiin in lagu soo celiyo isticmaalka cadaaladda, agabkaasna in dib loogu soo celiyo dalkii. Waa saddex geesood aan midna laga maarmi karin oo mid walba ay tahay in la isku baalansi gareeyo, dan gaarana aan la dayacin. Waa mahadsantihiin. Waxaan runtii u hambalyeynaa shirkadda Amtel mar kaleeto, shaqaalaheeda, milkiilayaasha, saamileyda, maamulka, si gaara Dr. Sayid oo waqti dheer kasoo shaqeynayay iyo meesha kasoo bilaaba aan la socdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Khayr badan insha Allah haddii la yidhaahdo. Guul aan rajeynaa maamulka iyo shaqaalaha Amtel.